Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku dhex jiraa waxdadii saddexaad oo ah naxw sarf. Darsigaanna waa darsigii shanaad. Wuxuu ka bilaabanayaa almustathnaa, dars alkhaamis, almustathnaa ama almustathnaa biilaa. Waa isimka lagu soo reebto adaatu istinaaga loo yaqaano ilaa ayaan qaadanaynaa. Adawaadka istinaaga waa badan yihiin oo ilaa baa kow u horeysa. Waxaa ka mid a hayru, waxaa ka mid a siwa, waxaa ka mid a khalaa, caddaa, xaasha. Laakiin darsiga ugu horreya aan qaadanayna waxa weeye almustathnaa biilaa, waa isimka lagu soo reebto ilaa wey. Waaya, almustathnaa biilaa qaacidadiisa haddaan dul istaagno, waxaa la waa maxay? Yusama alismu aladii yaqacu bacda ilaa mustathnaa. Waxaa lagu magacaabaa isimka dhaca ilaa gadaasheeda mustathnaa baa la yidhahda. Ilaa markaad dhahdo, isimka ilaada ka dambeeya oo hadaad dhahdo maalan xadara aulaabu, maalan xadara aطulaabu ilaa waaxidan, ilaa waaxidan, sidaa markaad dhahdo, ilaada isimka ah oo adaatu istinaaga ah, isimkan ka dambeeya wuxuu noqonayaa almustathnaa. Mustathnii waa kaasa, mustathnii waa kaasa. Isimka ka horreeya oo xukunka ku khilaafsanna waxaa la yidhahdaa almustathnaa minhu, waa kii wax laga soo reebanayo wey. Almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebanayo ayaa la yidhahdaa. Waaya, yusama alismu aladii yaqacu bacda ilaa mustathnaa, isimka ilaa gadaasheeda dhaca mustathnaa la yihahdaa. Wa yusama alismu aladii yajii'u qablahaa, isimka ilaa ka horreeya, wayashtamilu fi lmacnaa, macnahana ku gaaraya iyo ujeeddada, calaa maa bacdaha, ilaa waxa ka dambeeya, asagana waxaa la yihahdaa mustathnaa minhu. Isimkaasna waxaa la yihahdaa mustathnaa minhu ama waa kii wax laga soo reebanayo wey. Waxaana ogaataa ardayow, mustathnuhu mar walba waa qayb ka mid ah mustathnaa minhu. Waxaa la yihahdaa almustathnaa juz'un min almustathnaa minhu, waa qayb ka mid ah mustathnaa minhuga laga soo reebanayo. Almustathnaa biilaa, isimka la yidhaahdo mustathnaa biilaa, ismun yudkaru, waa isim la sheego, mukhaalifan fi lxukmi, asagoo xukunka kaga duwan, limaa qablaha, wixii ka horreeyey. Isimka ka horreeya mustathnaa minhugaada, mustathnuhu waa ka duwan yahay xugun ahaan. Oo hadda waxaan xukumaynaa, haddii la yidhaha xugun hala u nimaadno, waxaan xukminaynaa ardada xuduur baan u xukmaynaa ardada. Ardada waxaan u xukminaynaa alxuduur, macnaha waa yimaadeen meesha la inay yimaadaan. Waaxidkaana waxaan xukminaynaa cadam alxuduur, cadam alxuduur, macnaha waa ka duwan yahay, waa khilaafsan yahay. Marka mustathnuhu mar walba xukunka waa inuu ku khilaafaa mustathnaa minhuga, waa inuu xukunka ku khilaafaa. Alamhila, haddaan u nimaadna mithaalada, qaybta u horeysa oo dhammaantood hal qayb wada noqday waxa weeye waa marka mustathnuhu joogo, marka mustathnaa minhugu joogo, hadalkuna muhbat yahay. Oo macnaha muhbatka waxaan ula jeednaa nafyi iyo nahyi iyo istifhaam midna ma gelin. Hadalku markuu sidaasoo kale yahay oo musnaa minhugu kuu joogo, hadalka aan nafyi iyo nahyi iyo istifhaam midna gelin, waxaa waajiba mustathnaa in la nasbiyo, waa waajib. Sababtoo isimka mustathnaaha wuxuu ka mid yahay mansuubaat lasmaa buu ka mid yahay, in la nasbiya waajib. Marka miaaladan kulligood waa mansuub. Waxaa leeyahay xadara alasdiqaa'u, saaxiibadii way soo xaadireen, ilaa caliyan, caliman. Cali oo mustathnaa in la nasbiya waa waajib. Sababta lagu nasbinaya waxaa weeye alasdiqaa oo musnaa minhu waa noo joogaa, hadalkuna waa muhbat oo diidmo iyo nahyi iyo istifhaam midna ma gelin wey. Midda labaad, xalaltu masaa'il alxisaabi, waxaan furfuray oon xalliyey masaa'ishii xisaabta, ilaa mas'alatan, hal mas'ala maahane. Masaa'il xisaab baa musnaa minhu waa joogtaa, hadalka nafyi iyo nahyi istifhaam ma gelin. Mas'alatan in la kordhigo oo mustathnaa waa waajib wey. Qara'tu lkitaaba, kitaabkii baan akhriyey, ilaa safxatayni, laba bog maahane. Alkitaabu waa mustathnaa minhu, safxataynna waa mustathnaa. Marka safxatayn oo mustathnaa iyadana waa mansuub, sababtoo ah mustathnaa minhu waa noo joogaa, hadalkuna waa muhbat oo nafyi iyo nahyi istifhaam midna ma gelin. Safxatayn maxaan ku nasbinaa? Marka waxaan ku nasbinaa ya liannahu muthana. Waxaa laha safxatayna waa mustathnaa mansuub wa calaamatu nasbi alyaa niyaabata can fatxa liannahu muthana. Nambarka afaraad waxaa leedahay inqada sayfu, xagaagii baa go'ay, ilaa yowmeyn, 2 maalmood maane. Sidoo kale yowmeyn baa mustathnaa ah.
Asayfna waa mustathnaa minhu. Waxaan leenahay asayf oo mustathnaa minhu waa la sheegay, hadalkana nafyi iyo nahyi istifhaam midna ma gelin. Marka yowmayni waa mansuub, waxayna mansuub ku tahay waa mustathnaa mansuub wa calaamatu nasbi alyaa niyaabata can alfatxa liannahu muthana. Waaya, haddaan nimaadno sharaxa, waxaa la ta'amal ayuha aalibu, ardaygaanoo bal aad uga fiirso alasmaa alatii bacda ilaa fi alamhilati almutaqadima, asmaada ilaa ka dambaysa mithaalada aan soo dhaafnay. Tajidu kula ismin minha, waxaa helaysaa ism kasta oo ka mid ah yukhaalifu inuu ka duwan yahay alism aladii qablahaa, isimka ka horreeya, fii xukmihi, xukunka uu kaga duwan yahay. Fa fi lmithaal alawal, mithaalka koowaad maalan, xakamnaa cala alasdiqaa'i bilxuduur, saaxiibada waxaan ku xukminay inay iyagu soo xaadireen. Amaa Caliyun, Cali ninka la yihahdo, wa huwa alismu aladii bacda ilaa, waa isimka ilaa ka dambeeya, falam yaxdur, asagu ma soo xaadirin wey. Marka saasuu xukunka ugu khilaafaya wey. Fa huwa mustathnaa minhum, waa laga soo reebtay, wa mukhaalifun fi lxukmi lahum, xukunkana waa kaga duwan yahay. Wa min ajli dalika, sidaa daraaddeed, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mustathnaa, kamaa yusama alismu aladii qabla ilaa, sida loogu magacaabay isimka ilaa ka horreeya, wa huwa lafdu alasdiqaa, waa lafdiga asdiqaa, mustathnaa minhu baa lagu magacaabaya. Xukmu lmustathnaa biilaa, halkaana waxaan ka gelaynaa mustathnaa biilaa xukunkiisa. Alqaacida aan u nimaadno, waxa la idaa kaana almustathnaa minhu madkuuran, haddii mustathnaa minhuga la sheego, hadalkana waxaa loo yaqaanaa marka mustathnaa minhugu uu joogo jumlada istinaaga. Jumlat listinaa markaan ka hadlayno waa waxa weeye mustathnihii iyo mustathnaa minhugii iyo adaatu istinaa marka la isku daro waxaa la isku yidhahdaa jumlat listinaa. Marka jumlada istinaaga markaan ku jirno, haddii mustathnaa minhugu la sheego, waxaa loo yaqaanaa taam baa loo yaqaanaa. Haddii hadalka diidma aysan gelin, nahyi, nafyi iyo istifhaamna, waxaa loo yaqaanaa muujab. Marka hadda qaybihii aan soo maraynoo kale waxa la yidhaha taam muujaba, mustathnaa minhu waa joogaa, hadalkii nafyi iyo nahyi istifhaam ma gelin. Marka wuxuu ku leeyahy idaa kaana almustathnaa minhu madkuuran, haddii mustathnaa minhuga la sheego, wa kaana alkalaamu muhbatan, hadalkuna uu yahay mid muhbata oo sugan, wajaba nasbu lmustathnaa biilaa, isimka mustathnaa biilaa in la nasbiyaa waajiba. Taa waa qaybta aan soo marray oo tusaalaynay. Qaybta labaad waxaa la idaa kaana almustathnaa minhu madkuuran, haddii mustathnaa minhugu la sheego oo hadalku taam uu yahay wey, wa kaana alkalaamu manfiyan, hadalkana nafyi uu galo ama nahyi galo ama istifhaam galo, marka waxaa la yidhaha taam hayru muujaba la yidhaha, taam hayru muujaba ayaa la yidhahda. Wa kaana alkalaamu manfiyan jaasa fi lmustathnaa biilaa, isimka mustathnaa biilaa waxaa ku bannaan icraabaani, laba icraabood. Wa humaa, labada icraabood waxay kala yihiin an yunsaba bilistinaa, waa isimkii mustathnaa biilaa in lagu nasbiyo istinaa, sababtoo mansuubaat lasmaa buu ka mid yahay. Wa an yatbaca almustathnaa minhu fii icraabihi, iyo inuu raaco mustathnaa minhuga, inuu icraabta ku raaco. Labada xaalaa kugu bannaan. Saddex, midda saddexaad waxa weye idaa kaana almustathnaa minhu maxduufan, mustathnaa minhugu markuu maqan yahay, waxaa loo yaqaana hadduu mustathnaa minhugu maqan yahay mufaraq baa la yidhahdaa. Waxaa la yihahdaa mufaraq waa marka mustathnaa minhugu maqan yahay. Mustathnaa minhuguna ma maqnaan karo ilaa iyadoo jumlada ama nafyi ama nahyi ama istifhaam mid ka mida uu galo maaha, si kale kuma maqnaan karo. Marka waxaan leenahay ida kaana mustathnaa minhu maxduufan ucriba almustathnaa, mustathnaha waxaa loo icraabayaa xasaba maa yaqtadiihi mawdicuhu fi tarkiib, hadba sida uu keenayo booska uu tarkiibka kaga jiro, kamaa low kaanat ilaa hayru mawjuuda, sida ilaa iyadoo aan joogin oo kale ayaa loo icraabaya. Haddaan u nimaadno amhilada, mithaalka koowaad waxaan ka qaadanaynaa sagaal mithaal. Sagaalkaa mithaal oo kale ah waxay ku yihiin saddex ka mid ah waa qaybta hore oo ah marka musnaa minhu joogo hadalkuna muhbat yahay, waana waajibu nasbi. Qaybta labaad waxa wey marka musnaa minhu joogo hadalkana nafyi ama nahyi ama istifhaam uu galo, laba icraabood baa ku bannaan. Qaybta saddexaad waxa wey waa marka musnaa minhu maqan yahay. Kow, ahmarat alashjaaru, geedihii baa miro dhalay, ilaa shajaratan, hal geed maahane. Soo ma jeed? Ashjaar oo mustathnaa minhu waa noo joogaa, hadalkana diidmo, nafyi, nahyi, istifhaam midna ma gelin. Shajaratan in la kordhigo oo la nasbiyo waa waajib wey. Fara aljuluudu, ciidamadii baa cararay, ila alqaa'ida, taliyihii maane. Aljuluudu waa mustathnaa minhu, alqaa'idna waa mustathnaa. Waxaan leenahay marka aljuluud, fara aljuluud jumlada ah nafyi iyo nahyi istifhaam ma gelin, alqaa'ida in la kordhigo la nasbiyaa waa waajib wey. Saddex, daara alxamaamu ilaa waaxidan, shimbirihii qooleydaa waa duuleen ilaa mid maane. Waaxidan in la nasbiyaa waa waajib. Sababtu maxay tahay? Alxamaam oo musnaa minhu waa haynaa, Hadalkana nafyi iyo nahyi istifhaam midna ma gelin wey. Nambarka afaraad waa qaybta labaad baan ka gelaynaa oo labada xaalo ay ku bannaan tahay. Waxaa lam tatafatax alazhaaru, ubaxyadii ma aysan dildilaacin oo afka ma kala qaadin, ila albanafsaja, ubax banafsajka la yaamaane, aw ilbanafsaju, aw ilbanafsaju, labada xaalaa kugu bannaan. Marka ila albanafsaja haddaa dhahdo maanta, alazhaar oo musnaa minhu waa noo joogaa, laas hadalkii nafyi baa galay, lam baa ku jirta. Marka laba xaalaa kugu bannaan: albanafsaja inaad kor dhigto, aw ilbanafsaju inaad dhahdo. Oo marka aw ilbanafsaju dhahdo, albanafsaja haddaad dhahdo, macnaheedu waxa weeye waxaa ku nasbisay cala alistinaa baa ku nasbisay. Aw ilbanafsaju haddaan dhahnana, mustasnaa minhuga oo marfuuca ah ayaa raacsiiye wey. Nambarka shanaad, lam yanju, ma badbaadin, almustaximuuna, dadkii mayranayay, ilaa Axmeda, Axmed maane, ow Axmadu ama Axmed maane. Sidii oo kale maanta mustasnaa minhugu waa noo joogaa almustaximuun wey, laakiin hadalka waxaa ku jira nafyi baa ku jira. Sidaa daraaddeed labadii xaalaa kugu bannaanoo inaad nasbiso oo ku nasbiso cala alistinaa iyo mustasnaa minhuga kuu jooga inaad raacsiiso, labada xaalaa kugu bannaan. Ilaa Axmeda haddaad dhahdo, nasabta cala alistinaa, wa ilaa Axmadu haddaad dhahdana, rafacta, waxaa ku rafcisay liannaka atbacta almustathnaa minhu, mustathnaa minhugaa raacsiisay. Oo mustathnaa minhu aawey? Almustaximuun wey, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabata can dama liannahu jamcu mudakar saalim wey. Nambarka lixaad, maa sallamtu cala alqaadimiina, dadkii soo galay ma aana salaamin, ila alawala, ka u horreeyey maane, aw ilawali ama kii u horreeyey, aw ilawali. Marka maantana sidoo kale alqaadimiin ayaa waxay tahay mustasnaa minhugii, hadalkana nafyi baa ku jira, maadaasaa gashay. Waayahay, waxaa noogu bannaan ila alawala inaan kor dhigno, oo haddii la yidhaha maxaa kor dhigna, waxaan leenahay nasabna cala alistinaa. Ama waxaa noogu bannaan ila alawali inaan dhahno, oo maxaan u hoos dhignay? Waxaan u hoos dhignay mustasnaa minhuga ayaan raacsiinay wey, oo cala alqaadimiin jaaru majruur wey. Toddobo, waa marka mustasnaa minhugu maqan yahay wey. Haddii mustasnaa minhu maqan yahay, horaa usoo sheegnay, jumlada ama nafyi baa ku jira ama nahyi baa ku jira ama istifhaam baa ku jira. Laa yusdi nasiixata ila almukhlisuuna, waano iyo talo kuma siiyaan oo kuma naseexeeyaan dad daacada maane. Marka almukhlisuun waa mustathnaa, ciday ka mid ahaayeen aawe? Lama hayo wey. Mustasnaa minhu waa maqan yahay. Waxa weeye macnaheedu laa yusdi nasiixata axadun, nasiixa qofna kuma siiyo, ila almukhlisu, qof daacada maane. Marka waxa weeye ama ila almukhlisuun haddaan jamc mudakar saalim ka dhigno wey, wow baan ku rafcinayna. Marka waxay noqonaysaa mustasnaa minhugaa maqan haddaan keenno muxuu noqon lahaa? Axadun faacil buu noqon lahaa. Halkaasaan icraabtiisa siinay, asaga ayaa icraabta ku daray. Nambarka sideedaad waxaa leeyahay maa saaxabtu, ma aanan la saaxiibin, ila alakhyaara, dad akhyaara maane, cid kale lama saaxiibin. Alakhyaara maxaan u kordhignay? Waxaa loo kordhigay mustasnaa minhuga maqan oo axad ah haddaan keenno muxuu noqon lahaa? Maa saaxabtu axadan mansuub buu noqon lahaa. Marka ila alakhyaara ayadana saasaa loo kordhigay. Waayo, nambarka sagaalaad, laa tasuudu shucuubu, bulshooyinku siyaado iyo madaxtinimo ma helaan, ilaa bilakhlaaqi, akhlaaq bay ku helaan. Soo ma jeed? Marka waxa ilaa bilakhlaaq maanta sideeda haddaa ilaada iska tuurno, waxaa la tasuudu shucuubu bilakhlaaq, sida ayadoo ilaa aan joogin oo kale ayaan ula dhaqmaynaa, sababtoo maanta ficilka aan haysanaa ficil laazima wey. Waaya, sharax haddaan u nimaadno, waxa ta'amal ayuha aalibu, ardaygaanu bal aad uga fiirso, amhilata alaaata aluulaa, amhilada saddexdaa ee hore, tajidu waxaa helaysaa almustathnaa minhu madkuuran fi kuli mithaal, mid walba mustathnaa minhu waa la sheegay. Wa tajidu waxaa kaloo helaysaa fii kullin minhaa muhbatan, mid walba haddana waa muhbat, ay hayra manfiyin, diidima ma gelin weyo. Waidaa ta'amalta almustathnaa, haddaad mustatnaha ka fiirsato, wajadtahu mansuuban, ayaa helaysaa inuu yahay mansuub fi lamhilati halaaa, mithaalada saddexda ah. Wandur ayضa ila alamhilati halaathati haaniya, mithaalada saddexdaa damba fiiri, tajidu waxaa helaysaa almustathnaa minhu madkuuran, mustathnaa minhu in la sheegay, fii kulli mithaalin minha ayضa, tusaale kaas oo ka mid ah, laakina alkalaama huna manfiyun, wuxuu tii hore kaga duwan yahay hadalka diidmaa ku jirta. Waidaa ta'amalta almustathnaa biilaa fi hadi alamhila, haddaad fiiriso isimka mustathnaa biilaa mihaaladan, wajadta aakhirahu yaqacu calaa xaaleyn, waxaa helaysaa aakhirkiisa laba xaaladood inuu ku dhacayo. Fataaratan yakuunu mansuuban, mar wuxuu noqonayaa mansuub, wa taaratan yakuunu taabican lilmustathnaa minhu fii icraabihi, marna wuxuu noqonayaa mid raacsan mustathnaa minhiga ayuu icraabta ku raacaya. Wa birujuuci ila alamhilati alaaati alakhiira, haddaan u laabanno mithaalada saddexdaa u dambeeya, tajidu waxaa helaysaa almustathnaa minhu maxduufan, mustathnaa minhugu waa qarsoon yahay, fii jamiicihaa dhammaantood. Fa aslu lmithaali alawal, Mithaalka koowaad asalkiisu waxa weeye: laa yusdi nasiixata, waanada kuma siiyo, axadun qof, ila almukhlisuuna, dad daacada maan. Faxudifa min alkalaami lafdu axad, hadalka waxaa laga qariyey lafdiga axad, waa la qariyay oo musnaa minhu ah. Wa baqiya fi lmithaali, wuxuuna ku baaqi noqday mithaalka, bacda hada alxadfi, markii la qariyey kabacdi, kamaa ra'ayta, sidaa arkaysay ayuu ku baaqi noqday. Waaya, wakadalika sidaas oo kale ayaa yuqaalu, waxaa la yihahdaa, fi lmithaalayn alakhiirayn, labada mithaaloo dambe waa saas. Waidaa ta'amalta almustathnaa biilaa fi hadi alamhilati halaaa, haddaa mustathnaa biilaa mithaalada saddexdaada dambe oo mustathnaa minhu maqan yahay aad ka fiirsato, wajadta, waxaa helaysaa, mucraban, in la icraabay, calaa xasabi mawdicihi fi lkalaam, booska uu ka geli karo kalaamkaas iyadoo loo fiirinayo ayaa loo icraabay. Waaya, almunaaqasha. Ajib can asilati alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad waxay kula: carif almustathnaa, mustathna maxaa la yihahdaa? Walmustathnaa minhu, mustathnaa minhu maxaa la yihahdaa? Su-aasha labaad: maa xukmu lmustathnaa, mustathnaa xukunkiisa waa maxay? Mustathnaa biila idaa kaana almustathnaa minhu madkuuran, haddii mustathnaa minhuga la sheego, waalkalaamu muhbatan, hadalkuna uu muhbat yahay. Saddex, maa xukmu lmustathnaa biilaa, mustathnaa biilaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Idaa kaana almustathnaa minhu madkuuran, haddii mustathnaa minhuga la sheego, wa kaana alkalaamu manfiyan, hadalkana diidma ay ku jirto. Afar, maada yusamaa, maxaa lagu magacaabaa, idaa kaana almustathnaa minhu maxduufan, hadduu mustathnaa minhu qarsoon yahay maxaa lagu magacaabaa? Shan, hal min almafruudi, waajib miya, an yakuuna almustathnaa biilaa, ina isimka mustathnaa biilaa, mukhaalifan fi lxukmi, xukunka inuu kaga duwanaado, fi lmustathnaa minhu, isimka mustathnaa minhuga inuu xukun kaga duwanaado ma waajibba? Su-aalihiina intaasay noogu ogyihiin. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.